Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah islamarkaana ila falanqeyn doona Cabdiraxmaan Abi oo isha ku haya arrimahaasi. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waa dhawa Shafadeerow. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya adiga iyo Jubbaland TV, dhammaan wariyaasha waan idin salaamaya.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga aadna siisay iyo ka qaybgalka barnaamijka falanqeynta wararka. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey wuxuu kor u dhaafayaa 100 maalmood oo uu galay dagaalkan. Saameyn intee la-eg ah ayuu ku yeeshay qaaradda Africa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shafadeerow, waxaa waaye dagaalkaas aan wax yar aan dib kuu celiyo. Afrika marka hore waxay ahayd wadamo la quudin jiray ahayd. Markii waxaa laga soo baxay coronavirus oo aad iyo aad saameyn ugu yeeshay Afrika, maadaama oo ay tahay waddan la quudinayay ee reer galbeedka iyo macnaha aad waxay u siin jireen. So marka waxaa weeye quudintaas coronaviruski oo adduunka dhaqaalihiisa ruxay oo crisis iyo dhibaato u geystay. Kadib markii laga soo baxayna waxaa dhacay dagaalkaas ee Ukraine iyo waxaa dhacay Ruushka. Marka dagaalkaas wuxuu saameyn ku yeeshay Afrika iyo wadamada adduunka o dhan uu ku yeeshay dhaqaale ahaan iyo saameyn ahaan iyo maxaa ahayd iyo wax kastaba ayuu ku yeeshay siba Afrika. Marka Afrika waxaa waaye xaaladeeda aad bay u liidataa.
Inta badan waxa ay ka soo qaadan jireen dhanka masagadoo kale marka la yidhaaho, dalalka dhoofiye waxa uu ahaa Ukraine, qaaradda Africana ay ka soo qaadanaysay. Saameynta ugu badan ma waxay ka timi dhankaas?
Shafadero, horta Afrika waxaan ognahay Afrika dalal ma ahan dalal wax soo saar le ma ahan, waa dalal la gumaysan jirine weli la gumaysan jiray. Gumaysiga adduunka waxaa waaye waddan la gumaysan ma jiro, laakiin waddan kasta gumaysiga markii uu iska qaaday asagaa xor noqday. Laakiin Afrika weli waxay ku jirtaa wadamada weli gumaysiga si dadban loo gumaysanayo, maskixiyan iyo caqliyan loo gumaysanayo. Waxaa ognahay Shafaderow, Afrika wadamo waxaa waaye wadan haddii dadkeeda ay intay isku tashadaan, ay Ilaahayna isku xiraan, maxay ahayd, ay ayaga isku tashadaan, dalal waxaa waaye weli kheyraadkooda iyo waxoo dhan weli haysto wey. Laakiin waxaa waaye gumaysigii ka baxay ayaa wuxuu ku abuurtay macnaha shaksiyaal ayaa wuxuu ku abuurtay inay waddanka usii joogaan oo weli maamulaan oo weli lugta u hayo. Marka Afrika kama baxayso weligeedna, saanay ahaane dhaqaal la'aan saan ahaanaysa, siyaas ahaan saan iskaga dawareeganaysaa. Safadero, waxaa weeyaan hawshan arrintan waa arrin aad u culus wey. Afrika dhib buu ku yeeshay, waayo sababta waxaa ognahay Afrika Ingiriiska iyo waxaa horta aad inta badan aad u gumaysteen Faransiiska, welina lugta hayaan. Waxay u hayaan dhaqaale ahaan wadanka inuu ma rabaan inay beerley noqdaan, wadanka wax soo saar noqdaan ma rabaan, oo nin bay meesha geysanayaan. Ninkaas hadduu intuu suu joogo markuu arkaan ninka inay shacabka naceen, nin kale ay ku bedelinayaan. Marka waxaa weeyaan Shafarow, Afrika Allaha u sahla xaaladeeda, meel xun ayaa maraysaa. Ukraine iyo Ruushka ayay macnaha inta badan qamadi kasoo dhoofsan jireen. Labadoodana waxaa waaye laba wadan oo waxaa waaye reer Yurubta ka tirsan, wadanka Yurub ka tirsan. Ruushkii adduunka o dhan wax u dhoofinayay cunaqabateena la saaray, asna Ukraine ayuu weeraray, cunaqabateen ayuu saaray. Marka Afrika waxay maraysaa meesheeda ugu xumeed ayay maraysaa, Shafarow.
Mas-uulka ugu sarreeya Midowga Afrika oo ah madaxweynaha Senegal baa wuxuu booqday Ruushka, waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Maxay ka wada hadlay?
Shafadero, haa, madaxweynaha Senegal wuxuu aaday asoo matalayay Midowga Afrika, maadaama uu xilka asaga hayo, wuxuu aaday wadanka Ruushka. Wuxuu ka degay Moscow, wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wuxuu kala hadlayaa sidii bal loogu heli caqabad loogu heli lahay, sidii loogu heli lahay xal loogu heli lahay, sidii qamadiidan Ukraine iyo Ukraine ku xaniban ama Ruushka ahaadee, sidii wadiiqooyin loogu heli lahay ee qaraabadooda ay damaanad qaad u noqon lahayd, ee maraakiibta Ukraine ay kasoo qaadaan Afrika iyo adduunka inteeda kale macnaha ay u dhoofiyaan. Waxaan ognahay Ukraine wadankan hadda la yihahdo Donbass, Ukraine wuxuu muhiimad gooni u saaran uu leeyahay oo hadda Ruush u wada qabsaday. Wuxuu uu leeyahay waa wadanka keliya, waa gobolka keliya Ukraine ugu khayraadka badan ee qamadiida iyo warshadaha ku yaalaan waaye, baddana ku deedsan waaye. Meeshii laga dhoofinaya qamadiidii adduunka inta badan calaaqaad lahay waaye. Qamadiideedii bakhaarahay ku karsan tahay, Ruushka hortaagana wuxuu leeyahay meel la dhoofinay aniga cunaqabateyn lii saare, haddii cuna qaniijo qaniijo kaa fujisaa. Marka madaxweynaha Afrika, horta Afrika sanadkan sanad ay ka fiican tahay weligeed lama arkin, Safar, markaan si u fiirno, ayadoo markii meeshii Ruushka lagu cunaqabateynaya golaha ammaanka qaraaradoodii la horgeeyey, qarar la horgeeyey, Oo la wada cambaarinaya Afrika inta badan way ka dhuunteen. Runtii waxaad moodaa Afrika sanadkan inay waxoogaa maskaxiin aqli aan usoo yarkorayso, oo arrintaas waa arrin macnaha hambaleen oo mudan. Waagi hore waxay ogaan dad la daba socdo, qof indhala u loo wada arki jirin, Afrika ushaa loo waday. Marka madaxweynaha wuxuu kala hadlayaa si raashinkaas Afrika ay usii macnaha ay usii xamili karin cunto yaraantan iyo dhibaatada socoto ee macnaha Ruushka u wado, in macnaha Afrika xamili karin dagaalna maanta macnaha uu la sii rabin. Laakiin hase ahaatee wixii ugu horreya kala hadlay ay tahay raashinka in loo fasaxo, qaraabada damaanaqaad iyo waddanka Turkiga damaanaqaad ay ka noqdaan, saasna raashinka loo fasaxo. Arrinta u weyn oo Midowga Afrika uu kala hadlaya arrintaa wey.
Goobo kale oo looga maarmi karo ma jiraa qamadigaasi in culeyskaasi uu ka dego qaaradda Africa?
Shafadarow, maya, maya, ma dhici karto, sababtoo ah haddii waxaan ognahay horta Afrika, haddii Afrika la yidhaahdo oo la dhaho Afrika ahaan waa isku filaan karta la dhaho, waxaan ognahay Afrika waddanka Suudaan la yidhahdo keliya deeqara Afrika oo dhan haddii noqoto, macnaha Afrika ahaana isku filaato dilo, Suudaan bes hadday kartaa la dhaha, waa wadanka waddamada macnaha adduunka khayraadka Ilahay ku manaysta waay. Laakiin markaan kuleeyahay Afrika madaxa looga taagan waa run oo Afrika waxay ugu talagaleen reer galbeedka meel ayaga markay rabaan ay qaniyaan, markay rabaan ay ka fuqaan inay noqdaan ay noqoto. Markay waddamada soo xalufiyaan ay waxay rabaan meesha ugu dambeyso ay macnaha ay haddan dib ay intay u qabsadaan, ay macnaha diamondka iyo dahabka iyo uraniumka iyo wixii iyo macnaha shidaalka inay dib hadda oola baxaan ay rabaan, waa u kaadsanayaan. Marka Afrika meel ay u cararto ma lahan haddii dagaalkaas uu sii cuslaado ama Ruushka u dhaho ilaa ani cunaqabateen liiga qaado wax aan fasaxay ma jiro. Wallahi Shafadirow, Afrika xaaladda alla u sahal weeyey, waayo waxaan Afrika meel la biilaya waaye oo reer Yurub iyo Maraykanka iyo hay'adaha macnaha qaraabada hoose ay biilayso waaye. Wadan walba wax baa la siinayo, wadan walba. Afrika Masar ayaa ugu horumarsan la Afrika. Masartaan arkaysa waa la biilaya. Dadkii Masar waxaa lahaa saddex meelood laba meel waxay Masar ka soo baxay cunaan. Haddana waxaa lagu leeyahay Masar 84% macnaha qamadida macnaha ay kala imaataa waxaa weeyaan Ukraine ay kala imaataa. Waa wadanka keliya ee inta badan dalkeeda wax kala soo baxo cuno waay Masar, laakiin Afrikada kale waa dad macnaha inta badan wax soo qaata waay. Safadaro, ma jirto, ma malaynayo meel hadda looga maarmayo ma jirto, waayo labada wadan wadamo mar hore ayaga go'aan gaaray oo mar hore wadamadooda in ayaga dadkooda wax tara ay isku da'aan waaye Afrika. Laakiin weli way foortaa siyaasad qalafsan iyo isdabamareys iyo kursiyaa la isku haystaa. Marka laakiin ummadda shacabka iyo beerley beere aan tabcanay waddankeena macnaha aan baahi waddan kale yaanan u dhibaatoonin marna macnaha kuma fikiraaso, laakiin kursigaas hebela ku fadhiisan oo kacsanaa intaa un weeye Afrika.
Saameynta ma u siman yihiin maadaama Afrika ay ballaaran tahay, dalal horumarsan iyo kuwa aan horumar buuxa ka jirinna waa ay jiraan, laakiin saameyntu ma u siman yihiin?
Ma Shafeero, uma sino, uma sino. Wadama waxaan ognahay si Nigeria, Algeria, Masar, wadamo badan oo waxaa jiraan macnaha sida Gabon, South Africa, wadamo weyn waxaa jiraan Africa maanta waxoogaa is celin karo, in waxoogaa is celin karo. Laakiin waddamada aan is celin karin annaga ka koow ah waxaa Mozambique, Zambia, Liberia, maxaa Sri Lanka, maxaa Sierra Leone, wadamo noocaasa jira Shafadero oo South Sudan ka mid ah, sakaaxad taagan, sakaaxadda oo ii dhib mooyne wax kale aan garanayn. Annaga marka xaaladan alla u sahal waaye, ma xamili karno. Madaxweynahaas meesha inuu meesha tagano waan ku bogaadinayna, waayo annaga ma dulqaadan karno, wax kale ma haysano, waxaa waaye agood kale ma lihin. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inuu macnaha Ruushkan Ilaahay naga qabto, waddankan raashinka noola soo fasaxo, qamadi noola soo fasaxo, si macnaha bal aan waddankeennan annaga hadda bal in dadka yaan ka hadlayna annaga u daran. Marka Safadow, arrinta way culus tahay, aad iyo aad culus tahay. Arrin runtii waxaa waaye aad iyo aad u mudan in macnaha xoogga la saaro wey, waayo Afrika meelaha ugu liidata ay ka mid tahay, waayo wadamadan macnaha hadda dhaqaala burburka ku dhacay annaga ka mid ah, wadamo badan isku ka mid ah oo sabool ah oo runtii sakaaxadda joogo oo ugu liitana sanad walbaba kaalinta koowaad saboolnimada ka galo. Marka annaga haddana waxaa hadda Safadaro waxaa dhulka nala gala abaar, abaar baahsan ayaa dhulkana ku dhacde. Annaga hadda roob noo rono, abaarna nooma rono, waayo madaxdeena ayadoo wax weyn aan tar karin, laakiin haddana waxaa waye isku tashi ma samayn. Abaarta isku tashi lagama samayn, fatahaadda webiyana isku tashi lagama samayn. Marka waxaad moodaa intana ima rono, intana ima rono. Marka Ilaahay ma qoyaan iyo qalajisba laga helaa, laakiin Ilaahay waxaan rajaynaa inuu waddankeena uun sida kheyr qabo noo sameeyo, laakiin xaaladda Afrika aad ay u liitay, Safaderow.
Xilligii cunaqabataanada deg deg ah la wada saarayay Ruushka oo duulaan ku qaaday Ukraine, madaxda Afrika qaarkood intooda badan oo ay ka gaabsadeen inay taageeraan.
Go'aamada ay wadeen Maraykanka xulufadii dabada uu ka riixayay, ma suurtogeli kartaa marka hadda booqashadan Midowga Afrika mas'uulka ugu sarreeya uu meesha ku tegay in xoogaa fududan halkaas ay ka dhacdo?
Ha, Safadaro, ha, waa waayo waa macnaha adigoo meel lagu shiraayo qofkii war ninka aan dilno iyo ma dilayno qofka ku dhaho ma dilayno iyo waan dilay qofka ku dhahno shub afkiisa qabsado, qof macnaha ugu yaraan macnaha dhibaatadiis ka aamuso waay. Marka Afrika arrintaas waa arrin ay muhiim xoogga saartay, waana ku ficnaa inay samaysana, waa sax ay ahayd. Waayo waxaan ognahay reer galbeedka ayag maa wax weeraray, ayag maa wax qaniinay, ayag maa dad dhibaateynay. Ruushka annaga hadda Ruushka namuuna weerarin, Afrikana hadda dhib u geystay maana arag. Marka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada Faransiiska ayagaa dabada ka riixay, ayagaana Afrika dhibka ugu badan geystay, codaanay ka raadinay waanay ka waayan. Taasi waa arrin macnaha guul mudan. Ayagaa dhib u geystay Afrika, ayagaa madaxa garaacaya. Waxaan ognahay Algeria waddanka la yihahdo inuu Faransiiska uu ku dilay 1 milyan oo qof uu ku dilay, 1 milyan oo qof. Wuxuu ku tijaabiyey nuclear ku tijaabiyey. Waddanka Namibia la yihahdo Jarmalka wuxuu ku dilay dad asna intaasoo kun oo qof. Faransiiska haba sheeg, Ingiriiska haba sheegin, asaga ha sheegin, annaga keliya Taleex inta ku dilay keliya caddan wala xisaabtan. Marka waxaa waaye dad lala xisaabtama aha kolley taariikhda dib u socdo mar un Ilaahay ina gaarsiiyo aan annagana aan jaaniskeena aan helno waa suuragal. Laakiin Afrika arrin muhiim ay samaysay inay ka aamusto way ku qasbaneed oo ay arrintaas meesha macnaha Ruushka loogu jiray, waayo kama maaranto, waana laba wadan, wadamo subabaaro waaye, laba wadan subabaarna adiga haddii wax aad midna aad macnaha codkaa intaad ku biirso wax oga qaban karin ama aad toos aad u ataagi karin, macnaha inaad ka aamusto sax waaye. Waayo Maraykan iyo Ingiriiska iyo Faransiiska subaar waaye, waa veto ay leeyihiin. Marka veto la saaray golaha ammaanka guud ee Qaramada, cod la horgeeyey, codkaa waa iskala aamusay. Arrintaas arrin bogaadin mudan wey. Arrintaas Ruushka macnaha waxaa is leeyahay Ruushka iyo waddanka Turkiga waxaa isla wadeen arrin isla wadeen, maadaama Qaraamada Midoobeyna waxay arrintaas Turkiga waa taageertay in macnaha marin loo sameeyo oo Qaraamada Midoobey mas'uul ka noqoto, macnaha qamadiya Ukraine ay mas'uul ka noqoto. Marka arrintaas Shafadare waxaa is leeyahay madaxweynaha Midowga Afrika arrintaas guul ayuu meesha kala imaan doona, saa is leeyahay aniga, maadaama asan dagaalka la joojiyo afaaraha magalay, laakiin Afrikaan nahay annaga dhib kuguma hayno, raashinka inoo la fasaxo rabnaa, asagoo Qaraamada Midoobey u maraay iyo dalka Turkiga badda madow saa loo fasaxo. Arrintaas waxaan leeyahay arrin guul inay ku soo dhamataan rajeynina.
Dalal waxaa jira Afrika ka mid ah laftirkooda oo ku taageeray duulaankaasi in Ruushka lagu qaado. Maxaa saameyn ay ku yeelan kartaa kulankan madaxweynaha Midowga Afrika ee Putin uu la leeyahay?
Waxba kuma yeelanayso. Waxaa la fiirinaya majority iyo minority. Horta haddaan hataa wada taageerno annaga askari anag leena meesha askari Afrikaana meesha kuma dhimanayo, kuma dhimanayo. Hub aan bixinina Ruush, askari Ruush ma dilay, cod le waaye, codki meeshii xooga awoodda lahaydna Ruushka safiita la fadhiya. Golaha guudna waa iska macnaha shimbireel heesa waay, shimbireel heesa. Marka waxba wax ma matarayso. Laakiin dadkaas waxaan leeyahay dadka hadda macnaha dadka taageera annaga ka mid ahayn. Marka taasi wax ka soo qaad ma laha. Marka Midowga Afrika arrintaas meesha guulay kala imaanaysaa. Afrika waa meel macnaha lagu loolamahayo, Shafadaro. Loolanka adduunka hadda wuxuu ka socda Afrika. Waxaa weeyaan Africa Ruushka uu soo galay, Jarmalka soo dib u soo galay, Faransiiska oo sii joogay, maxay ahayd Shiinaha oo asna Afrika hadda u soo durbaantumanaya oo inta badan gale, Turkiga oo asna Afrika galay. Afrika hadda waxay noqotay suuqa koowaad ee adduunka inay noqonaysaa la filaya. Wadan walba markaas gacan saaxiibtuna u raadinaya. Marka Afrika inta badan ayaa wax way fahantay oo waxay wax ka fahantay sababada dagaalada dhacay iyo waxyaala dhacay iyo crisiska iyo dhaqaale darrada iyo markasta Afrika gacanta taagan ayay ka cararaan iyo markasta in Afrika wax loo gurmado loo. Marka Afrika waxaan leeyahay arrin muhiim ay sameeyeen, waanay ku mahadsan yihiin, laakiin waa inay hor u sii wadaan oo macnaha hor u sii wadaan oo wax ka fahmaan nimankan danaha leh ee reer galbeedka ee macnaha ee la joojina banan la jiifina banaan qofka ay rabaanna macnaha leeyihiin hebel waa fiican yahay, marka dantooda ka gaarana leeyihiin dameer waa dabada laga laado. Arrintaas waxaan leeyahay Afrika waa inay wax ka bartaa, cashir weyn ay ka qaadataa. Marka meelaha laga soo gelgel karna waa in ay waxaan leeyahay ood iska saartaa, shakhsiyaalka loo adeegsanayna ay iska ilaalisaa.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka falanqeynta wararka ayaan isla soo gaarnay. Cabdiraxmaan, inta badan marka ay dhibaatooyin noocaas oo kala dhacaan, saameyno kala duwan ay geystaan, casharada laga bartaa. Afrika maxay ka cashar ka baran kartaa dagaaladan Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, saameynta ugu weynna qaaradda Afrika hadda ay ku dhacayso?
Safarow, waxaa weeye aad iyo aad Afrika way ka baran kartaa. Afrika waanay ka baratay dagaalo badan saan is leeyahay aniga, cashir badan ay ka qaadatay, inkastoo Afrikaan aan ahayn caqliga cagaha nagala geliyey. Maalin boqolooda noo imaatoba anaga yeesa adiga yes man aan noqon aan nahay. Laakiin haddana Afrika waxaan is leeyahay runtii in macnaha wadama Wadamada horta Afrika oo fiicnaayeen madaxa laga haystaa caqliyan ahaan oo dictatora loo dhiibay. Masara ka mid ahayd wadamada, macnaha Masar, wadamada iyo Ethiopia ayaa ka mid ahaan lahay haddii macnaha dad wadamada aan la gumaysanin waay oo gumaysigooda u yaraay. Marka ayagana dictatora loo dhiibay, sharcigooda waa la bedelay, ummadooda xor ma ahan. Waa marka Afrika waxaan isleeyahay wixii ka wax fiican kama baranayso oo Afrika dal madax laga qaraacan waayo. Laakiin waxaan isleeyahay markasta raxmadda Ilahi lagama qosto, laakiin inay mar un intay isku tashato wadan walbaba dadkiisa intuu macnaha aamino in beerahooda intay fashaan ay nimanka reer galbeedka iyo fiiriskooda iyo waxa macnaha hay'adahan ay wataan. Shafaro, waxaan kuu sheegay hay'adahan lagu sheegay hay'ad waayo lagu leeyahay inta majaajuusin ay yihiin oo macnaha sirta dalkaada ay aruurinayaan oo qofkii hataa muwaadinka oo macnaha wadanimo ay ku jirto ay si gaara u calaamadeynayaan. Marka waxaan leeyahay Afrika in ay wax ay ka baran karto ma dhihi karan hadda, laakiin waa un rajeynaya mustaqbalka in Afrika ay soo baxdo ayagoo macnaha dad da'da yarta hadda soo kacayso, in ay dad Afrika waayo hore aqoonta ku yareed hadda aqoon ay yeesheen, in macnaha dib ay usoo laba kacleen doonaan oo macnaha dib intay usoo kacaan ay hadda kadib ay macnaha tiirarkooda joojsan doonaan. Waayo Afrika hadda aqoon ay yeelatay, adduunkaa gashay, meel kasta ay aaday. Qofka markuu intuu wax soo barto wadamaha intuu tago dib usoo noqdo, waxaan isleeyahay cashir badan ku qaadanaya. Marka dagaalkan Ukraine waxaa laga baranayaa reer galbeedkii laba wajiilayaashooda soo baxay, laba wajiilayaal reer galbeedka ayagoo lahaayeen maxay ahayd xuquuqul insaan oo Ciraaq si anta u galay, oo Afghanistan si anta u galay, oo Afrika si anta u galay, in maanta Ukraine oona ognahay dagaalka macnaha Ruushka oo askarta Ukraine lahayn haya shacab quman aan leenahayn inay dhahaan wax kasta ku sameeyey iyo Ukraine dadkeeda lamid maaha ee Afrikaan oo kale maaha, jaahiliinta maaha. Afrika halkaa cashir ee u tashafaderow cashir inay ka qaadato halkaas ayaa Afrika aan rajeynaya meeshaas inay cashir ka qaadan doonto oo ay ogaan doonto waxa ay tahay Afrika inay reer galbeedka ay u tahay dameer, dameerna ay macnaha markii la rarto rarka laga furanayo waxba aan la siinaynin, inay halkaa ay macnaha cashir ka qaataan aan rajeynaya.
Ruushka wuxuu sii laba jibaarayaa sidii uu goobo kala duwan ama gobol horle uu ku qabsan lahaa dalka Ukraine. Dagaalkiina waa uu sii socdaa. Saameyntii kala duwaneed caalamku uu u geysanayo dagaalkaasi, maadaama labadaasi dowladood isdiriraya ay yihiin dowladihii inta badan wax dhoofinaya ee ayaga yihiin. Haddii uu joogsan waayo, maxaa qorshaha Afrika kaga degan? Ma la is dhihi karaa saameynta ugu badanba waxay ku wada dhacaysaa Afrika?
Ha, yes, Shafeero, Africa way ku wada dhacaysaa, way ku dhacday mahe, Africa way ku dhacday coronavirus Africa wax u reeban. Haddana Africa waxaa dagaalkanaas dhibaato usii geenaysa, waayo marka horaan reer galbeedkana wax siin jiray, wixii reer galbeedkii Afrika la siin jirna Ukraine hub lagu siinaya oo macnaha dabka lagu sii shidaya. Marka Afrika way ku dhacaysaa, waanay ku dhacday, haddana way kusii dhici doontaa hadduu dagaalka istaagin. Ruushkana dagaalka uu sii laba jibaaray oo waxaad moodaa inuu dardar horle kusii dare oo maalmaha magaalooyinka caasimada iyo gobollo sii qabsanahayo oo xalna aan la raadinhayn. Afrika xalkeedana haddii xal hadday geysana xalkeeda cid yeelaysa ma jiro. Qaraabo madoobeyna maxay noqotay meel macnaha oo intii lagu dado lagu kala tagay noqotay. Shafadarow, meeshaas waxaan leeyahay dhibaato ka socota haddiina Ilaahay macnaha tii Ilaahay annaga wax waan sheegaynaa, laakiin tii Ilaahayna meel ay ka go'an tahay. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in uuna Ilaahay sidii maslaxada ku jirto uuna waafajiyo.
Aad mahadsan tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka falanqeynta wararka. Anigoo Xasan Yuusuf Maxamed Shabadir ah ayaa idinla socodsiinaya, Cabdiraxmaan Abiyaha ayaa ila falanqeynaya, Aadan Yaro ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya. Inta barnaamijkan mid lamid ah aan dib u kulmeyno,